Badan waxaa kaloo jiray kiiskii Epstein, aad ogtihiin ceeb iyo fadeexad inuu faraha la galay. Abi Epstein waa garanaysaa, ninkii Yuhuudiga ahaa. Wuxuu sheegay 600 oo qof oo u dhashay beesha Hargeysa iyo Burco degan, oo nooc kasta leh, oo culimo leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsata leh, oo iskuulo leh, oo jaamacada leh, oo aqoon-yahan leh, oo nooc walba leh, inay u shaqayn jireen. Mashaariic laga fulin jireen ay ahaayeen mashaariic madaxaaga uusan qaadi karin. Kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa xataa inay ku sameeyeen isbeddel dhanka diinta, caafimaadkii dadka, dad badan cusbitaalla ku laayeen feega, inay biyaha laga cabi jiray magaalooyinka, xataa warshadaha ku jira in lagu daray dawooyin dadka jiinkooda wax ka bedelaya. Waxaa la soo ogaaday xataa in shirkadaha isgaarsiinta oo dhan ay yihiin shirkadihii shaydaan caabudka oo ay mashaariic ka fulin jireen. War hawlo badan baa socda, wallaahi been idiin sheegi maaye. Faylasha ninkaasi uu ka helay nimankaas waa la yaabay. Waxaa la ogaaday in carruur 2500 ka badan oo laga soo ururiyey gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo dhulka Jamhuuriyadda 18-ka gobol ah in Hargeysa lagu xarayn jiray, in xarumo human spare part ah oo wadnaha iyo organiska laga ururiyay in laga samayn jiray, in shirkadaha waaweyn oo dhan 80% isagu iyagu lahaayeen oo ay nimankani ahaayeen, for example saldhigna u ahayd Addis Ababa. Hawlo badan baa socda walaalayaal, hawlo badan. Qalbadaynu jebinay nimankii waaweynkaa baynu ku biirnay. Soo dhawaada, Soomaaliya ha noolaato. Ku soco roob daay. Roobka, roobka. Okay, roob daay waa maqan yahay. Xamdi, ma joogtaa?
Jooga Cabdiqaadirow, adiga iyo dhammaanna waa idin salaamay.
Maanta waxaa la karbaashay xaabadaarod kuwa la baxay.
Xaabaha wiyi xaaba daarood, xaabaha wiyi xaaba daarood, kala reebi.
Xaabaha hore Xaabadaarod wax daran.
Qashinka, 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 qashinka. Horta Ilaahay waxaa mahadiisa, laakiin waxaan la yaabana Facebooka haddeertaan ka imid. Maantana waxaa jirtaa leeyahay kooxdii yareed oo argagixisada goosadka baarlamaankoodii iyo albaabada jejebinaya. Marka waxaan rabnay labada musalsal midba mar inaan fiirsano, isku mar baxay nooga dhigeen. Waxaan arkaya kuwa iyagoo albaabka jebinaya, midka albaabka haraatiyeynaya waxa la waa Habar Jecle ayaga laftigooda arrimihii baa la rabaa
Waa arkay, waa arkay. Weliba qoryahaas iyaga lagu celcelinayo, qoryo kuwa qoryo wata horta askar.
Ha, marka labada fil anaga kuweena mashada wiilasheena qoryo ma wadan, booliiska caloosha u saaran Cabdiraxmaan Dheere iyo maarag.
Waa arkay kuwa qoryo wata akayaal buu
Kuwaas qoryo wata, annaga kuweena qoryo ma wadan, intay gacmaha gadaal gashadeen bay caloosha u saareen say u celinayeen. Marka waxaa labada fil inay noo kala leexiyaan baa la rabay, midba mar baa rabnay inaan fiirsano. Horta qoladii maanta xaabaha wiye iyo xaaba daarood xaabaa laga dhigta, waa la shitay, banaankaa la geeyey, dastuurkiina waa laga dooday. Haddee alxamdulilah, maalin dhowna waxa weeye waa maxay horta waxa soconaysa ka doodista maxay ahayta dhowr maalmood. Waxa horey waan kuugu sheego, waxa shaqshaq baa la gelinaya. Waxa weeye inta maalmaha maalinka hadda maanta haa 3 beri waa maanta. Hadda inta qaylisa waa qoran yihiin. Maalinta kale inta qaylisa waa qoran yihiin. Maalinta kale inta qaylisa waa qoran yihiin. Maalintii
Maanta waxaa qayliyey laba nin keliya, nin iyo naag baa ahayn bes, labadiina banaanka loo saaray si simple. Maanta shaqada way socotaa, caadi waa guulaystay.
Haa, maanta laba ah Cabdiraxmaan Dheere iyo naagtii ku haysay ee Daarood baa meesha laga eriya, iyaduba sooma joogto.
May taasi waxay ka qaylinaysa, may taasi waxay ku jirtaa liiskii hore, ku jirtaa liiskii hore.
Iyadaba
Iyadu waxaa lagu celiyey controlka hore lagu ceshay xagga she ee banaanka hore baarlamaanka.
Haa, iyada waxa waa kuwii hore la yidhi maba soo geli
Waa waa sagaal iyo tobankii 19-kii ka mid ahayd.
19-kiiba ka mid ahayd. Waxa iigu dareen mataqaana horta waxaan wuxuu waa wada indha ku biyaale moogta.
Waa mulaaxa walaashiis la socda.
Midka maarata sanyaro Sanyaro marka teleefonka laga qaadayo ma maqli jirtay afka nool itaal baranbaro maqli jirtay? Sanyaro marka booliiska leeg telefoonka keeda sidii cunug yar maarata wax markuu halaynaya waalidku ugu yimaadaan maarag. Asagoo life ku jira baarlamaanka hortiisa intuu istaagay buu life soo gal. Markaas waa kuwaana waa la yeelaya Xasan waasa intuu kulaha ee xoog baa la rabaa in lagu ansixiyo ma yeelan. Intuu hadalka ku jiray labadii kelmadood iskhilaafsanaa tolow maxay ahaayeen? Waa hilmaama, gadaal baan kasoo xasuusan. Laba kelmadood oo iskhilaafsan buu ku hadlay.
Ma wuxuu yidhi askartu wuxuu waa idin laynayaa, waa idin laynayaa, wallahi baxbad baa dhexda kala dhacayaa.
Labadii kelmadood Wax kalaa ka darnayda sug, mid kalena waa ka darnayda oo markii anigu lifeku markuu ku jira waa la yaab. Marka waxaan la yaab, wallaahi bilaahi talla, ilmo yar weliba maaragtay markii maaragtay soo waxalaynaya waalidku ugu yimaado soo iskuma naxo. Keen baa la yidhi telefoonka, wallaahi bilaa suu u dhiibaa uu yidhi miskiin Cabdiraxmaanna markuu maaragtay tirin bay bir bir ka siinayo, booliisku waxay dhahan war naga fadhiiso, markaasuu fadhiisto. Marka dadkaan Wallaahi billahi tallahi.
Wallahi maanta awood baan
Maaragtay Cabdiqaadir, war naga fariiso uu leeyahay mid moogta, war naga fariiso uu leeyahay. Markaasuu fariistay, markaasuu inta markuu salkii dhulka dhigay buu haddana soo kacay, haddana markaasuu qaylo bilaa. Laakiin marka hore intuu nacay buu futada dhulka ku boobo, dabadu dhulka ku boobo. Ilaah baan ku dhaartay, sida cunug yar baa lagu yiri fariiso, markaasuu fariistay. Marka waxaan waxa la joogaan ma lahan. Waxa weeye Cabdiraxmaan Caga Dheerana mar damba baarlamaanka kuma arkaysaan. Xildhibaanka xildhibaan u qalma ayaan booskaas geysanayna, waa kula qaldan Cabdiraxmaan Dheere. Horta waxa weeye waa doqon, doqon hadduu jiro waa asaga number.
Annagu annagu islaan.
La geeyey ciidankaas. Ciidankan Hiiraan iyo Galmudug waxaa la iskugu geeyey, Galmudugaa la iskugu geeyey meel Dhuusamareeb ka shishayso. Ciidankaas waxaa la barayaa markay dhibowga ka baxaan Tunuusiya waxay u aadi doonaan, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Beledweyne 500-aa laga qoray. Anaa joogay, nin weyna waa nahay, waa salaad casir, been ma ka sheegaayo. Marka Dhuusamareeb meel ka shishayso magaceeda waa sii deeyaa. Hadda la iskugu geeyey, tababar ugu jiraan ayaga iyo kuwa Dhuusamareeb Galmudug laga qoray, in 500 oo kale laga qoraan qiyaasida iyadana meeshaas. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo wixii laga qorayna meel baa iyagana la iskugu geeyey. Marka dee meesha indhaha lagu wada hayo oo la rabo in awoodda dowladnimada iyo saldhigyo ciidan iyo aydhaboore diyaaradeed oo kuwa ciidanka laga sameeyo laba meelood waaye. Meel Wargaadhiyaa la yidhaahdaaho waa dhanka Cadala, garoonkeeda waaba dhismi, waa dhisan yahay hadda, waa loo guurayba. Qalabkii raareeradii iyo diyaaradihii F-16-ka la geynaya. F-16-ka ogaada, haddaad u haysateen inuu Turki wado, waxaan kuu xaqiijinaya, kugu dhaaranaya, wiilal Soomaaliyeed baa wada oo bayloodyo ka ah. Anigu laftigeyga awal waxaan u haystay inuu Turki wado, laakiin waa xaqiijiyey hadda.
Live baan arag, live waaba naqaanaa ragga bayloodada mid ka mid ah, waa garanaa, naga soco mudane.
Haa, wiilal yar oo 24 jiro, 25 jiro oo Soomaali ah ayaa loo soo tababaray. Haddeerna kuwaa Bakistaan loo qaadayaa. Bakistaan waxay ugu horraysaa, haddaad ogtahay haddii kaleba, xagga bayloodnimada, xagga hawada waddanka ugu sarreeya waa.
Number one wey, number one wey, Aslam waa number one wey.
Haa, marka hadda Bakistaan baa loo qaadayaa macallimiintii, raggii la tababaraya loo qaadayaa. Waxaa sheeko kalena waa maqlayo, Xamar ay ku tababaraya hadda. Saakidan diyaarado waaweyn ayaa saaki degay, haddaad ogtahay haddii kale, oo qalab ciidan wado. Marka dowladdeennii way dhaqaajisay dhaqaaqiya, marka aa laga qaylinayaayo dagaal iyo farajijibis. Sababta dastuurka in loo dhammaystira ahna waa kuu sheegayaa. Kambaniyada waddanka maalgasho raba waxaa la rabaa dal markuu dastuur leeyahaa ayaa la maalgashtaa. Kambaniga wuxuu akhrisanayaa dastuurka waddanka. Dal aan dastuur lahayn kambani wax iska geliya ma jiro. Waxay u dagaalamayaan waddankan in la maalgashanin weeye. Waxa waa warayda ugu hayaan waa warka, waa waxaas wax u joojinaya, laakiin ma leh. Wuu socdaa hadda, haddaa rabta waa geli kartaa, wuu socdaa, shaqadii way socotaa.
Live baa u daawanay mar dhaweydo, caadi hawshu bal cad maraysaa.
Iyadoo qaylinayaan baa la qaybiyey warqadihii, akhriskiyaa la bilaabay. 2 beri ka bacdina gacantaa loo taagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka saas la soco, annaga dowladnimadaan u halgamaynaa, qabiil ma raaligelinayno, qofna ma raaligelinayno, dowladnimaan rabnaa. Wixii meelaha war oo macno aan lahayn meelaha wadwada ayagay u taallaa. Waddankan maskaxdiisii Xamaray ahayd. Xamar ama qaraabadaadiyaa joogto ama adigaaba joogo ama dad asxaabtiinaa joogo. Adduunka meesha maanta meelaha ugu nabadgelyada badan lahay ka mid tahay. 8 saco habeennimaad soconaysaa. Waxaad haddaad Ilaahay ka baqayso, waxaad qoor iyo xeraad leedahay, markhaati ka tahay 2 sane waxaa la kala guraayey shabaabkii hay-adaha ku jiray, nabad sugidda, booliiska, wasaaradihii gobolkii Banaadir. 2 sanaa la kala guraayay. Qaar markay arkeen inay wixii fashilmeen waa carreen, qaar nabad sugid ah, qaar boliis ah, qaar shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ah. Kuwo badanna waa la qabtay oo markhaatiyaa ka tihiin. Marka hadda marka dadkii fiicnaaya isu soo haray, nabadgelyadii waa laga shaqeeyey. Adiga haddaa tagta maanta adoo meel maraa lagu arko, waa lagu weydaynayaa, guriga ka soo baxday iyo meesha ka soo baxdaa la ogaanayaa. Xaqirka waa lagu qabanaya, xagee ka timid lagu leeyahay, intee ka imaaday, maxaad ahayd, isa sheeg. Nin qor watada arki mayso, wiilo yaroo bistoolado wataa ku weydaysanaya. Micnaha laanlaanay u degan yihiin xaafadaha, laanlaan. Marka wixii amni darrada ahaana waa iska soo dhammaatay. Mar haddii maskaxda waddanka ay hagaagto oo caasimadda hagaagto, waddanka intiisa kalena waa hagaagaya. Anigu Beledweynaan joogaa, been kuu sheegi maayo.
Shan guutaa dhaqaaqday, shinni aad u malaysaa, shan guutoo ciidan ah. Hadda waxay ku sii socdaan Maxaas iyo xaggaasay ku sii socdaan, kaabigay u joogaan. Nimankiina waa ka sii cararoo hayaan. Ina adeecadaha ka dhegeystiyo kale ma aqaano. Meel allaale meeshay taagan yihiin oo wax ayaga kuwoodaa lagu arkana bahal diyaaradaa garaacayso. Ayaga hadda waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan oo afar afar iyo saddex saddex iyo meelaha ay u socdaan. Isu imaasho waa kaga dhammaatay. Jubbaland ayagoo ciidankii loo diyaariyo hadda weerar ku qaadi rabo 600 ah, habeen horaa la weeraray, waa lagu laayey. Xerantii kaydku ahayd hubki waa la duqeeyey, xeradii ajaaniibtii waa la duqeeyey. Shan meelood baa xalmi in habeen saddexaad la duqeeyey. Marka hawshu waxay ku socotaa si aan caadi ahayn. Dowladnimadana way xoogeysatay. Ciidankii cirka dhismihiisaa dardar galay. Dadka maaragtay cilmiga xisaabaadka bartay, dadkaasoo dhan waxaa weeye imtixaan ay hore ka galayaan. Dadka ugu kuwaalitada fiican laha ayaa hore laga qaadanayaa. Hawshaa way socotaa. Marka in adeer waa la guulaystay, guul iyo gobonnimo. Dowladnimadeenna way dhaqaajisay. Maraykan iyo Turki waxay ku heshiiyeen batroolka Soomaaliya. Waa arkaysay taliya ku-xigeenkii Maraykanka oo hadlaayo oo dhahaya Soomaaliya waa khayraad fara badan baan ku jiro. Wuxuu sheegay weliba gaaska cad oo dareerahu sheegay oo aad loo jecel yahay ayaa Soomaaliya ka buuxa buu yidhi. Khayraadkaas waa inuu Maraykanka waxa saas dhahayo oo la waraysanaayo waa taliya ku-xigeenkii ciidamada Africom. Marka kambani Turkiya uu leeyahay iyo kambani Maraykan uu leeyahayna heshiis bay kala siixdeen. Marka in adeer Soomaaliya waa loo soo joostay. Dadkii sugaayay inuu Maraykan wax tara ama Maraykan odayga fiisihii xitaa u diideen, waa la socotaan. Fiisuu ka dalbaday waa loo diiday. Marka meelahooda ha iska qayl, dadkooda been ha ku qanciyaano. Markay barwaaqada soo baxda ayagaa iska imaanaya, soo shaqo tegi doono. Nin Liibaan la yidhaahdo oo ayaga ahoo aad u hadlayaan dhegeysto dhahaayo, war ciidamada Soomaaliya ka qayb gala, darajooyinka la helayo iyo waxbarashada dibadda loo aadayo iyo qaranka Soomaaliyeed waa mid. Liibaan oo dhahayaan arkay, Liibaan Alcadaala maa la dhahaa, yarka Isaaq oo madaxa xiiran leh.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma xildhibaan hoosaa waxaan ugu qoray Liibaanow Maxamara usoo socotaa, ma xildhibaanaa rabtaa?
Xaqiiqada faasiya, xaqiiqada ninkaas waa nin soo jabay weydaa. Runta ku arkay runta.
Waa ii soo jawaabay, wuxuu yidhi Xamar baan usoo socdaa uu yidhi. Dalka Soomaaliya meesha haddii lagu ganacsanayana ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaalaha fiican la waa Xamar. Haddii lagu noolaanayna meesha ugu nolosha fiican la waa Xamar. Marka ani Xamaraan degi rabaa buu yidhi, saasuu ii soo qoray. Marka ayadaa xirgaha soo wada goosanaysa inaad yar, ayadaa xirgaha soo wada goosanayso, beenna ma sii shaqayn doonto. Dadka Soomaaliyeedna waa la ogaada qolo la qasbi karo oo lagu qasbi karo. Anigu daraad hadda niman baan wada doodnay oo reer Somaliland ah. Waxaan idhi nimiyow horta annagaba horta bal horta koonfur u kaadiya, annaga maxaad nagu haysataan magacan Somaliland? Nimankii idana la soo heshiiye horta, bal ayaga la heshiiye. Annaga maxaad nagu haysataan? War ayaga la heshiiya. Ayaga haddaa rabtaan madaxweyne ka dhiga ee dowladnimada kula heshiiya aad sheeganaysiin. Hadday ayaga idin diideen, annaga maxaa nagu haysataan ood nagu aflagaadaynaysaan? Yaa
Absolutely.
Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa waxaa 1200 oo kilomitir ay isu jiraan. War innan ba adeeryaal gardarro badan idina maxaad nagu qadaadweynay kambal adinka nagu hayee. Dadkii waxay dalan lahay la heshiiyey, bal horta adinka heshiisa aan aragna. Shalay waxbaan keenna markaad leedihiin, ma adinka keligii, ma Isaaq keligiisaa keenay, mase Samaroon iyo Dhulmahante iyo Warsangeli iyo Isaaq isla socdaa yimid Muqdisho, mase Isaaq keligiisaa yimid? May waa wada socon. Haddaad wada socoteen hadda adinkoo wada socda halida arko.
May Soomaaliya federal inay noqotay ma ogaba oo dowladda Soomaaliya dalka ka talisaba waa niman waalan wey.
Nimankii marka dadka moogtahay meel si loola doodaa jirta, dadaa la caytamayo oo nacnacnacnaclayna. Anigu waa war u kaadiyahay, war niyo raalli laha walaalo, anigu kumaba haystaba. Soo Somaliland miyid haa, Ee Somaliland dhul baa la dhihi jiray, dhulkii dadka deganay ma wadataa? Heshiis ma kula yihiin? Wax ma kula leeyihiin? Haddii dadka ku diideen, ani maxaad igu eedayn, igu caayi?
May.
Maxay baan kaa geeya inaad iga leex shib buu yidhi ninkii. Hadda marka guul iyo gobonnimo, dad kalena waa soo galan, raalliga aada waa idinkaga baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa aan rajaynayno niyadeennu ku weyn inuu Ilaahay noo yeelo, dowladnimadeena noo adkeeyo. Qoladii xaabaha wiyo Xamar joogtay wax kastay isku dayeen nimankaas mar hore dowladda ay aariy bixin lahaayeen, daday waayeen.
War waa idin salaamayaa, salaaddii baa la galay.
Haa, soo jirta.
Aad baa umahadsantay nabadoon. Haye, noo insha Allah noo soo noqoy.
Waxay waayeen taageero shacab bay waayeen nimanka xaawo Hawiye ahay oo Xamar joogay.
Goboli baa ka dhacay, goboli guulaysta leh. Caasimaddu waa caasimaddu laandheere noqotay mar kale.
Waxay waayeen laba qofood oo bannaan kusoo istaagtay, wallaahi alcadiim.
Waa wada caasimadda. May, maasha Allah, goboli baa ka dhacay, goboli waa ka muuqataa meeshu. Mar haddii Hawiye dowladnimada Soomaaliya hogaaminayo, adeer, laandheere wey, Soomaali dhan baa wada socota. Awalba shaati beena marba la iskula jiray kii Daaroodka anaga jexjeexna tuuga.
Marka waxaa weeye qoladaa kalena adinkaa ka jexjeexay.
Ka jeexjeexna, ka jeexjeexna. Annagu kale xildhibaanadaydu waxay waa noo fadhiyaa saaka, waan ku faraxsannahay guddoomiye guddiga dastuurka waa annaga.
Afkii idinna waa u adkaateen Afkii idinba.
Absolutely.
Mid waxaan arkay, mid kugu dhahayaan arkay, xildhibaanada waa la soo xulayaayo hee, annaga Garaad Jaamac baa noo saxiixinaya xildhibaanadii Sool iyo Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad jarteena su'aala.
Dad walwaalan, dad walwaalan. Boqol maxay u Haye.
Kuwa Deni boqorka ma saxiixaha iri, kuwa Deni boqorka ma saxiixaha mise Deniyaa saxiixaya?
Si muxuu ku hadlay?
Markaasuu yidhi maya, Deniyaa saxiixaya, kuwaana waxaa saxiixa, kuwaana libaaxi geeska Afrikaa saxiixaya. Ninkii 2 sane, 3 sane, 2 sane gudaha dowlad ku sameeyey Somaliland oo 30 sano jirtana meesha ka ceyriyey aa kuwaana saxiixaya qalbigaa laadahay. Haddii boqorka uu saxiixayo waxaa saxiixaya Garaad Jaamac, hadduu Deni wax saxiixana waxaa saxiixaya Fardhiyo. Taa ku xisaabta.
Absolutely, waa each question wey.
Haa. Ya.
Aad iyo aad.
Anigu dadka doodaha aan la gala ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Meel fiican baan kaga keenaa wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel laba wallahi ka taabsay, waa sax wey.
Haa. Bal waxaa ku lahaa annaga Garaad Jaamaca xildhibaanadii Sool iyo Sanaag noo saxiixay iyo boqor.
Munaafiqiin wey, Munaafiqiin. Waxay raadiyeen waxaan jirin, waa munaafiqiin.
Marka waxaan weydiiyey
Garaashaacani way baryo wey, uu ka mid yahay dadkiisoo dhex joogaa.
Haddii waxaa idhi Garaase iyo boqorkii Daarood ay wax saxiixayaan, waa dhaqan idhi, asna waa saxiixaya, laakiin haddii ay madaxweyneyaal wax saxiixayaan, madaxweynaha saxiixaya, haddii kale doorasho qof iyo codaaba la aadayaa baan ku idhi hadda.
Absolutely, meel dhow waa ka tus.
Haa. Marka waa raalliga ahaada, waa idinkaga baxa.
Aad baa umahadsan tahay Roob daa iyo Xamdi, waan siinayaa hal daqiiqaad update garanaya. War aad baa umahadsan tihiin walaalayaal, dadkan dhegaysanaya, soo dhowaada. Doodeenna maanta waxa weeye waa saddex qodob wey. Kow, qoladii jabhad yareed ee goorigoostada ahayd ee argagixisada ahayd ee SNM ee Sambus Isaaqland State qalbadaa la jabiyey. Ninkii Yuhuudiga ahaa ee Netanyahu ahaa ee khalad ka galay Soomaaliya madax banaanideeda, insha Allah dhowaan waxaa fili doona, haddii Alla idmo, sidaa awlo badan aan ognahay, inuu raaligelin siin doono dowladda federaalka Soomaaliya ku xadgudubka madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, kuwa waxaan arkaynay habrihii waalwaalnaa ee Garowe mulaax ku qortay iyo kuwa Kismaayo kusoo qorto aan Soomaaliba ahayn, Xabashiya sheegtay sheegataa oo magaca Daarood maanta dheertigaraynayay. Dhowr iyo toban baarlamaanka Soomaaliya fowdo ka sameeyey, banaanka loo saaray. Kuwii waxaa arkay mar dhaweyd Facebook ka qaynlaya, Daarood baa meesha loo diiday, Daarood baa saa loo yeelay. Kuwaana waxaan leenahay, adeer, Daarood waxba kama tihdin, GB aa tihiin. Daaroodiisamkuso kuwii shalay la dagaalamaya ma tihdin oo lahaa annaga Farmaajow, annagu shalayna Farmaajaanu taageersanin, maantana Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay. Annagu madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ku taageersannahayba inuu yahay madaxweyne geesi ah, qashinka iyo dadka xunxun ee qabyaalistayaasha madaxa ka jaray.
Wallaahi maanta wallaahi maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maanta ku dhacday foolxumo, asoo dhirir badan oo dadka dhanka dheer oo meesha tagay wallahi waxaasaa rabaa beri inuu
Maantana dastuurka Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Qodobka ugu muhiimsan waxa waye marka kuwii shalay Daaroodnimada ka cararayey ee dadka ku leynayey ee mulaaxa lahaa Daarood meesha loogama baahna, ee madaxweyne Soomaali oo dhan jeceshahay oo Farmaajo la yidhaahdo fiilada fadhiya caayayey ee lahaa waan ka tuuraya oo waan la dagaalamaya, annagu Hawiyaan wadanaa. Daada haddaa Hawiye wata, annaguna Hawiya wadanaa maanta. Hawiye waa Soomaali, waa biyuur. Annagu qabiil iyo qaran waa noo kala soocan yihiin.
Shalayna madaxweyne Soomaaliyeed baan ku taageersan inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, qabiil kumaanaan taageerayn. Maantana madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf badan baa jooga oo karaamo leh oo wixii Soomaali u baahnayd iyo ka badan.
Mudarow, su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay waa kiilahay Firdhiye muxuu Xamar ka doonayaa, hadda asi muxuu Xamar ka doonayaa? Su-aasha hala isweydiiyo.
Ilaa dhibaniman wey waxaani qalbadaa jaban, waxaani waa dhaqanka, waxa weeye maxaa la oran jiray, aabow iyo hooya iska daa, laguma maamaayi kara, laakiin waxani waa carruur weeye, carruurtuna waxay hadda ku tiraa way ilowdaa. Marka walaalayaal, doodeena qodobka ugu horreyna waxa weeye sheekadan beenta ah ee daaroodiisamka in meel la saaro. Kow, annagu Daarood baanu nahay, dowladda Soomaaliya aanu ka mid nahay, baarlamaankeygii baarlamaan ku dhex fadhiyaa. Waa arkaysid shalay markii kuwii xumaaya Kismaayo uu Madoobe soo dirsaday, ninka feerayuu ahaa xildhibaan Fartaag buu ahaa, nin Daarood u ahaa, adeer Abdaraha ummadda kala fadhiista. Maanta waa arkaysid xildhibaan maxaa gabar la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Siciide Jeyte, adeer dadka Abdarada kala fadhiista bay tiri. Shalayba waxaa laydinku keenay bay tiri waa nacayb Farmaajo u qabteen bay tiri. Ma garat ee aqoon iyo xildhibaannimo iyo karti laydinkuma keenin. Maantana wixii Farmaajo doonay baa socda bay tiri, oo ah in Soomaaliya dowladdeeda la dhammaystiro, dastuurka la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod la qabto. Tii baan u taagannahay, waanu garab taagannahay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa weye marka dowladdii Maraykanka ahayd iyo dowladdii Turkiga oo heshiis fiican iskaashiga galay in arrimaha Soomaaliya dowladda Turkiga looga dambeeyo, batroolkii lasoo saaro, shirkadihii batroolka Maraykanka ku wareejiyeen shirkadihii Turkiga. Halkaana runtii guul bay u tahay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo goonigoostadii gobolku u dhacay, islamarkaana dadka Soomaaliyeedna waa cusub baa u bari doona. Waxaan leenahay qolyihii jajaban tahaa ee Garowe joogtay ee Mulaaxa Tiim, anigu Mulaaxa Tiim baa oranaa ee Garowe ka shaqeysa, laakiin shacbiga ku nool mandaqadaas dad badan oo dhib ku jira weeye, dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin. Annagu iyaga kala hadli mayno, laakiin waxaan la hadlaynaa kooxdan maafiyada ah ee iskaashatada ah. Waa ururso cid walba ku jiraan, dad xuna qashina oo la isku ururiyey weeye. Kuwaas iyo qolada Kismaayo joogtaba waxaan leenahay gabalkiini baa dhacay. Dal xoreeyana wuu joogayaa intuu Soomaaliya ka dhammaystirayo, shidaalka ka soo saarayo, Soomaaliya ka dhigay qarankii awoodda badnaa. Halkaasay maanta noogu jirtaaba. Waxaanba ka raysanay kuwii xunxumaa ee nacasyada ahaa ee Shariif Afbiijo iyo Luga Dheere iyo ee marka Muqdisho la qabto oran jiray shirka beelaha Hawiye, shirka beelaha Hawiye. Kuwaasaama ka raysanay, kuwaasuba Xasan naga soo afjarayba. Marka maanta waxaan leenahay taasina waa guul. Qodobka saddexaadna afraadna waxa weeye in maraakiibta dagaalka dowladda walaalaha nahay Turkiga ay soo gaareen xeebaha Badda Cas, laga soo bilaabo gacanka meesha la yidhaahdo Gacanka Cadmeed ilaa laga soo gaaro magaalada Laasqoray ilaa iyo magaalada Saylac beer ku dhow, magaalada Berbera dusheeda inay joogaan laba markab oo kuwa dagaalka ah oo halkaa ay ka hayaan ilaalo gaar ah. Wax 6 mayl ah bay u jiraan. Wixii galayna way baarayaan, wixii kasoo baxayana way baarayaan. Halkaa waxaa lagu soo rogay control baa la dhigay, dowladda Soomaaliyana ka mas'uula, ciidan Soomaaliyeed baan la socda ciidanka Turkiga. Laasqorayna waa saldhig labaad baa laga sameeyey oo maraakiibtii maanta waa ku sugan yihiin. Meel Laasa Surad oo duleedka Ceerigaaba oo reer Waqooyi Bari leeyihiinna waa joogaan. Marka walaalayaa, hawlo badan baa socda, hawlo badan. Innagu waynu celebrateynaa, Soomaaliya ha noolaataa leenahay, batroolkeenii baa la soo baxaynaa, dastuurkii waa la dhamaystirayaa. Madaxweynihiina shaqo fiican buu ku maqan yahay, waxaad ogtihiin wuxuu joogaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo la filaya ilaa caawa inuu gaaro magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo boqorka dalka Sacuudi Arabia King Salman iyo amiirkiisa.
Wuxuu tagayaa Masar buu tagayaa oo shir kula galayaan maqlayay.
Waa ku dambeynaya saan maqlo, waa ku dambeynaya, waa ku dambeynaya. Marka u dambe soo maraya, wuu soo maraya. Marka hawlo badan baa socda, waxaan ognahay.